Lagu dhex jiro. Haddaba walaalayaal, intaa markaan ka imaado, waxaan u imanayaa mowduuca ah cilaaqada aan la lahayn in wadanka Qatar iyo Kuwait iyo Khaliijka, iyo sida ay xukuumadda Jabuuti ula dhaqantay iyo xukuumadda Soomaaliya, labada siyaasadood biseelka u kala dhexeeya iyaan nitusayaa. Horta marka hore waxaad ogtihiin in Soomaaliya lacag aada u fara badan loo bandhigay oo wafdiyaal waaweyn oo Khaliij ka socdana ay tageen, laakiin mowqif ay ka qaateen sidan kaleeta. Waxay dhahaan marka koobaad, horta annaku waan baahannahay, weliba baahida aan baahannahay waa baahi culus, waa baahi ay dowladnimadaydii duntay. Maca daalika waxaan qaraar qaadanay inaan lacag qaadan oon walaalnimada ilaalino. Mowqifkaa waxaa ammaanay aqoon-yahanka adduunka jooga oo dhan iyo ammaanay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan ba ammaanay. Bal waxaan aad ugu farxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo mowqifkaa iska taagay nafsil mowqif, sida Sheekh Shariif oo soo saaray bayaan aada u qurux badan oo 7 bundi leh, oo ay ka mid tahay inuu ku garab joogo dowladda mowqifkaa dhexdhexaadnimo ay qadatay, oo ah Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudiguba inay yihiin saddex wadan oo walaal ah oo Carab ah oo Muslin ah oo in mida inoo wada jira inay yihiin, oo inaan kala raacno aynan suubanayn, aynan wanaagsanayn, waxtarkana haddii la idhahdana laguba kala horeeyaba. Taas bay ahayd maaragtay ta ay qaadatay dowladda Soomaaliya oo u biirisay maaragtay wixii ay miisaankii dawliga ay adduunka ku lahaayeen u biirisay, ku tustayna qaraarka dowladda Soomaaliya inay ku jirta gacanta Soomaaliya, ayna ku jirin gacan dibadeed. Wadanka Jabuuti waxaa ka dhacday inaa maaragtay wafdi aana loo soo dirin, laakiin telefon loo soo diray. Telefonkii ay ku keentay inay safiirkii 10 minut, 10 saacadood kaga soo bax wadanka la dhahdo, oo hoos loo dhigo diblomaasiyaddii Jabuuti iyo Qatar udhexaysay. Arrintaa si cilmiga looma daraasayn, maxaa yeelay arrintaas waxa ay leedahay saddex arrimood oo halis ah oo siyaasiya. Kow, waxay leedahay dowladda Qatar dhinaca ciidanka Etoobiya, ciidanka Eritrea iyo ciidanka Jabuuti oo isku horjooga xuduudda, waxay keentay ciidan kale dhex fadhiya, iyadaana noqotay dowladda inay heshiisiisa ahayd. Arrintaasi maxaa ka dhici doona laisma weydiin. Waa arrinta koowaad ee khaladka la galay. Arrinta labaad ee aan la isweydiin waxa weeye, wadanka Qatar wuxuu leeyahay cilaaqaad caalamiya oo dawli ah, wuxuuna yahay dadka naajixa ku ah waxa loo yaqaano dagaalada in la dejiyo, in isaga lasoo weeraro maaha. Wadanada isweerarayoo dhan buu ka qayb galaa inuu dejiyo. Libnaan buu soo dejiyey, Afghanistan buu soo dejiyey, Soomaaliya imika gelaya Shabaab iyo maaragtay Soomaaliya, Jabuuti iyo wuxuu dhex galay Eritrea, Ethiopia iyo Eritrea uu dhex galay, wuxuu kala dhex galay, maxaan ku dhahdaa, Bakistan iyo Hindiya, wuxuu kala dhex galay wadanada ku yaala America, maaragtay koonfurta Maraykanka ku yaala qaaradda America. Waxaas oo dhan buu galay. Waa dowlad indho dheer ku haysata dejinta siyaasaadka, waxaana lagu kalsoonaa in aynan dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka iyo kuwa raacay oo dhan inaynan ku guulaysanayn tallaabada ay qaadeen, xataa dowlado waaweyn hakaba dambeeyaane. Maxaa yeelay waxay leedahay saaxiibo waaweyn oo dowlado ah oo arrintaa fashilin doona. Marka arrintaa lama fiirsan. Arrinta saddexaad ay dowladda Jabuuti ayna ka fiirsan waxa weeyaan inay dowladda Qatar ay noqotay dowlad le quwa naacima, waxaa loo yaqaano quwadaha yar ee dadka ta'siiriya, jasiira ha noqoto amba gargaarka ay bixinaysa ha noqoto, saaxiibada caalamka ay ku leedahay ha noqoto. Waa dowlad shucuubta la saaxiiba, maxaa yeelay waxay israacisay waxa loo yaqaana isbedel doonka iyo xurriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda. Shucuubta adduunka o dhan baa la jirta. Markaa dowladda Jabuuti waxaasoo dhan iyadoo aana fiirin iyay cilaaqadii u goysay. Arrintaa maanta maxay keentay? Durbaba waxay keentay inay dowladdii Qatari kala baxdo wadankeenna ciidamadii u fadhiyey. Arrintaasi kadib maxaa ka dhashay? Dowladdii Eritrea inay kusoo xuduuddii kusoo durugto oo ay imato xuduuddii dhulkeennu meeshii aan lahayn ee weli aana loo kala saarin inay yimaadaan, bal inay kasoo durkaan baa suurtagala. Arrintaasi waxay keentay in annakoo ciidankeenna intii ugu culusayd ee ugu ciidanka maarata ugu xooga badnayd ee faar loo yaqaanay ay fadhiyaan wadanka Soomaaliya oo nabadda ay maarata u tageen, in ay halkaasi keento in ciidamo yar, waan ognahay ciidanka aan leenahay, in ciidamadii laga saaro caasimadda, boolis iyo military iyo gendarme la qaado oo la geeyo gobolkaas aan isku haysano Eritrea, in mashaakil dhaqaalo oo aan qaadi karin ay nagu soo biiraan, mashaakil siyaasadeed oo aan qaadi karin ay nagu soo biiraan. Arrintaa ma egin. Arrin kalea jirta oo maanta Jabuuti adduunka u baahan, maaha in adigu u baahan tahay. Wuxuu oran karayey dowladdu, waxay oran karaysay wadanka Imaaraadka iyo Sacuudiga, anuu ma goynaya Qatar waxba, annaka uma baahni maanta Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Iyakaa inoo baahan, iyakaa inagala dhulka nasiya maanta meel aan ciidan fadhiisano. Iyakaa ku jira dagaal international, iyakaa ku jira dagaal iqliimi oo maaragtay gobolka ah, iyaka ayaa doonaya oo iska takhalusaya Carabtu. Marka adiga ma aha kii u baahnaa ee waxay ahayn iyakaa kuu baahnaa. Sida uu yidhi Sheekh Shariif, Carab ninka daba nashleeya waxma siiyaan ee ninkii isku soo taagay wax u taraan. Saa daraaddeed baa ogtahay maanta wafdiyaasha sida ay ugu imanayaan magaalada caasimadda Muqdisho ee loogu baratamaya tallaabada ay xukuumadda Soomaaliya ay qaaday. Adiguna marka ugu horeysa telefoon lagu soo diraba waxaa tiri haye, maxaa yeelay dee nin dukaan fadhiyo caraabo dilaala kolba kiida wax badan siiyo unbuu ka qaadanayaa, macno kale uu leeyahay ma jirto. Marka khaladada intaa leeg iyaa ka dhacday meeshaasi. Maanta waxaa la leeyahay dagaalkii Qatar lagu hayay, marka lagu eego cilmiga political science-ka, waxaa ku guuleysatay Qatar. Maxaa yeelay waxaa fashiliyey Jarmalkii, waxaa fashiliyey Shiinihii, waxaa fashiliyey Ruushkii, waxaa fashiliyey Faransiiskii, waxaa fashiliyey Beljigii, waxaa fashiliyey dowladihii Skandinafigii, waxaa fashiliyey Africa gobolka aan ka tirsanay anagu Jabuuti ka mid tahay. Soomaaliya way diiday, Ethiopia dhadhaxaad bay noqotay, Suudaan dhadhaxaad bay noqotay, Kenya dhadhaxaad bay ka noqotay. Marka waxa weeyaan xataa koonfurta Suudaan arrintaa dhadhaxaad bay ka noqotay. Wadanka quraata ee raacay Jabuuti bay noqotay. Marka xataa IGAD-kii yaa ka dhex baxnay. Waxaan kaloon ka dhex baxnay Africa o dhan. Africa dhowr wadan baa u yeedhay oo mowqifkeena qaatay, intii kaleeto dhan way diideen. Wadanadii Carabtoo dhan waxaan Masar ahayn iyo maaragtay Kheftar maaha, Libiya ma xakumo, waa nin weeyaan, iyo maaragtay Yaman ninka xakumo meesha fadhiyo wadanka aanan fadhinoo dee Sacuudigu mishaar siiyo mooyaane wax kaloo qaraar kaa qaata ma jiro. Maqribkii oo dhan, Mauritania marka laga reebo, way diideen. Maroc, Algeria, Tunisia, wadanadii culusaa oo dhan way diideen. Wadanadii kale ee Carabtaha ee maaragtay xataa Khaliijka ku yaallay, Kuwait oo dowlad dimuqraadiya culus way diiday, Saldanatu Cumaan way diiday. Waxaad ogtihiin isbedel baa dhacay markaa Turkigii oo ciidan keenay, raashinkii la soo gaadhay, Iiraan baa keentay raashinkii. Isbedel siyaasadeed baa mandiqadii ka dhacday. Marka isbedelkaas siyaasadeed maxaawirtaa isdiriraysa annagu kamid maahayn, laakiin waxaan dowlad dhaxaad ku faantaan ahayn. Wixii oo dhan qaladadaasaa dhacay. Marka qaladadaas waxay u baahan yihin, ikhwaani fillah, in ay dowladda Jabuuti hadday gudaha ku khaldamaysana waxaa ka sii daray inay dibaddii ku khaldamayso. Waxa weeyaan cadow badan bay wadankeena u samaynaysaa, waxay u soo jiidanaysaa indho fara badan. Waxaad ogtihiin meeshan la yidhaahdo mujamaca la yidhaahdo ee ay ku faanto dowladda Jabuuti ee Kuwait baa dhistay la yidhaahdo. Xaqiiqada inii sheegayaa, anigu waan ogahay Kuwait waxaa ka dhisay jimciyadda dhistaa Kuwait ku taalla, laakiin dadka dhisay waa reer Qatar. Meeshaasaa u qurux badan ee dhakhtar kale ee waxaa leh dumar reer Qatara ayaa dhisay, dumar la yaqaano oo magacadoodana aynii soo dhigi doono maalinta dambe. Magacdooda waa dumar la yaqaano oo reer Qatara oo tujaar ah ayaa meeshaa dhisay aan fadhino ee wadankiina lagu faano ee agoonta lagu hayo kumaankuga qofa. Markaas waxa weeyaan taabay dhistay. Waxa weeyaan jimciyad ba imika hoos bay Qatar Alkhayr idhahdo. Waxaad ogtihiin cilaaqaadka ay dowladdu la lahayd ee dhinaca amniga iyo siyaasadda oo heer sare iyaduna maraysay. Waxaas oo dhan waxaa lagu dumiyey qaraar yar oon macno uu leeyahay ayna jirin. Karti baan u lahayn inaan Sacuudigana saaxiib la ahaano, Qatarna la saaxiib ahaano, Kuwaitna la saaxiib ahaano, Carabtana o dhan la saaxiib ahaano. Maxaa yeelay annaka waxay noo yihiin wax qudhaatay. Annaka shalay toole Imaaraadku cilaaqada noo jartay oo ay naga joojisay inaan Dubai tagno, umaan baahnaan, badiil kale aan heli karaynay. Dagaalkuna waxaa ka mid a waxa Dubay la cabaadaysa waxa weeyaan waxaa la furayaa maaragtay boor amba dikad la yidhahdo Xamed Addawli oo la baratami doona Dubay Addawli. Marka dagaal dhaqaalo oo siyaasadeeday wadanadii ku dhex jiraan iyaan annaka anan maaragtay halna aan ku lahayn, geelna aan ku lahayn, awrna aan ku lahayn ayaan dhex dabaalananaa. Wax dhibaato oo naga soo gaadha maahane, wax wanaaga oo inaga soo gaadhayna ma jiro. Marka waxay u baahan tahay marka siyaasadda qaranka la qaadanayo saddexdii shay aan soo sheegay kumana celinayo. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaa inoogu xigi doona xalaqadii ahayd maaragtay aan kaga hadlaynay 27-ka Juun, maalin dhow ina suga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.